Kormeerkan uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ku soo maray deegaanada gobolka Daadmadheedh ayay ku wehelinayeen maayarka degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska gobolka, xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo weliba saraakiil ka socotay xanaanada xoolaha. Kormeerka wafdigan oo salka ku hayay u kuurgelidda xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadaasi ku sugan yihiin, hirgelinta nidaamka cashuur ururinta iyo weliba sidii la isaga kaashan lahaa xaalufinta deegaanka. Waxayna wafdigani kormeerkooda ka bilaabeen tuulada Ceeg, halkaasi ay xadhigga kaga jareen rug boolis oo laga hirgeliyey tuuladaasi. Waxay sidoo kale wafdigani kormeerkooda ku tageen degmada Khaatumo, taasi oo ay kulamo xog waraysi ah la qaateen maamulka iyo bulshada reer Khaatumo, kana xog waraystay waxyaabaha u qabsoomay iyo baahiyaha ay tabanayaan. Guddoomiyaha degmada Khaatumo Ismaaciil Maxamed Cige Wacwac ayaa wafdigan uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay, isagoo guddoomiyaha gobolkana u soo bandhigay waxqabadyo tiro badan oo u hirgelay degmadaasi, kuwaasi ay ugu horeeyeen raadiyo ama tar ay maamulka degmadu ku wareejiyeen saldhigga ama rugta bilayska ee degmadaasi iyo weliba qalabka caafimaadka dadka oo maamulka degmadaasi hirgeliyey. Intaasi kadib waxay wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh socdaalkoodan ku tageen deegaanada Gudub iyo Ismaaciil Deriye, halkaasi ay sidoo kale kulamo kala duwan kula qaateen maamulada iyo bulshada tuulooyinkaasi, kana dhigaystay baahiyahooda, islamarkaana kala hadlay dhaqaajinta nidaamka cashuuraha iyo weliba iskaashiga iyo ilaalinta deegaanka. Gebagabadii wafdigan ayaa kormeerkooda kusoo gebagabeeyey tuulada Qolqol, taasi ay wakhtigan si ba'an uga socoto xaalufinta dhulka iyo gubista dhirta. Waxayna mas-uuliyiintani shirar kala duwan la qaateen maamulka iyo dadweynaha reer Qolqol, taasi oo ay uga warrameen safarkoodan iyo waxyaabaha uu ku qotomo, islamarkaana ka dhagaystay tabashooyinkooda, iyagoo mas-uuliyiintani digniin culus u diray ciddii ku howlan shidista dhuxusha, islamarkaana ugu baaqay inay ka waantoobaan, farahana kala baxaan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani carabka ku adkeeyeen in ciddii lagu qabta ay mutaysan doonto xadhig iyo ganaax adag. Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan ay maamulka gobolka iyo degmadu wadajirka ugu soo mareen deegaanada uu xukumo gobolka Daadmadheedh ayaa noqonaya socdaalkoodii labaad ee ay ku soo maraan tan iyo muddadii koobnayd ee ay xilkaasi hayeen. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyn.